Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii saddexaad ee taxanaheennii Shandaranley ee daawasho wacan. Habeenka ciyowga wiiqdahaya, jiriqaaga dhiidahaya iyo sawaxanka shimbiraha hareerihiis ka shallaadaya ayaa wehelu ah. Balayax habeenkaa socodkii kama jimcan. Wuxuu ku tala jiraa inuu nuska hore ee habeenka ka gudbo soohdinta libaaxa galeenka badan. Balayax ma ahayn nin fulaynimo lagu yaqaano oo libaaxa ka baqa. Habeenkaana wax hub ah wuxuu sitay toorri. Faralaabna waxa u ahayd dhenged baarka hore feedhan. Waayo sida uu socdaalka ugu doqomaysan yahay ayuu hubkana nacas uga yahay. Libaaxa meesha uu marayo ku nooli wuxuu libaaxyada jiidaha kale ku nool dheer yahay waa libaax dhadhamiyey hilibka dadka, oo wuxuu ku hororoobay colaadda ka dhacday jiidda oo uu hilibkooda cunay midadkii ay labada col iska laayeen. Balayax saqda dhexe wuxuu jeerinka iyo qansaxa jilibka ku dhuftaba mar qura ayuu meel dhabarkiisa ku beegan ka maqlay sanqadh si ba'an u hanqaadhaysa. Kadib ninkii Balayax waxaa kor iyo kal isku jebisay jiridhica ba'an, dareen cabsiyeed ayaana isku gadaamay. Xaadda jidhkiisa ayaa isla oogsatay. Xubin kasta oo jidhkiisa ka mid ah waxaa siidhi ku wargeliyey dareenka cabsiyeed ee saaqay. Kubabka ilaha gacmaha waxaa ku baahay firka nax cabsiyeed. Garaaca wadnihiisa ayaa feedha bidix ka rugleh. Garay wuxuu inuu libaax yahay. Mar kale ayuu haddana maqlay sanqadhtii hore ka yar. Waxa weeye aar libaax oo raadkiisa sanka la raacaya. Waa bahal mamay oo hilibka dadku u soo hilaacayo. Balayax cabsidii ayaa ku sii kordhay, kadibna orod buu maciinsaday. Libaaxu awalba orod buu ku jire, isna wuu eryaday. Habaqhabaqdii orodka ayuu xasuustay tabihii libaaxa la isaga difaaci jiray. Kadib go'iisii ayuu hadhuunka gacanta bidix ku duubtay, wuxuuna ku leexday guri madhan oo laga guuray. Dabadeedna markuu arkay inaanu si kale u baxsanaynin ayuu geed ooda guri caska laga guuray ku dhex yaalla degdeg u koray. Libaaxii isaga oo goojinaya oo Balayax raadkiisa sanka ku haya ayuu dhaqso u soo gaadhay Balayax oo geedkiisii koraya. Kadibna cidiyaha ayuu la haabhaabtay isaga oo gurxamaya, laakiin Balayax wuu ka baxsaday oo ma gaadhin libaaxii. Kadibna intuu geedkii dhakada uga baxay ayuu raka yar barida saaray, gacmahana laba laamood oo kala durugsan ayuu kala cogsaday. Libaaxii intuu indhaha kor u leliyey afkana kala waaxay ayuu geedka hoostiisa istaagay. Balaayo kolba ta dambe ayaa darane. Balayax oo geedkii fuushan oo isleh balaayadii waad ka badbaadday iskana eegaya inuu libaaxu ku soo boodo ayuu haddana maqlay sanqarh kale oo geedka gebigiisaba wada ruxday. Wuxuu maqlay shamamamamax. Ur aad u qarmuuna wuu uriyey. Kor buu eegay, saa wuxuu arkay bahal masax oo dabadu orgi leeg tahay oo madaxiisa ballaadhka aad yaabayso oo inta uu laan kale kaga soo gudbay gacantiisa soo dhaafay, aadna u miliqsanayo oo galaabixinaya carab laba faraarood leh oo aad xadhig moodo. Waa laba iyo luqun madoobe aad u dhalay oo geedkaasi hoygiisa yahay, gurigana reerkii dagaaba uga qaxay. Ninkii Balayax dhidid buurbuuran ayaa shax ka soo yidhi oo tin iyo cidhib qooyey. Kadibna inta uu Balayax indhaha galka ka rogay oo afku intaa kole kala tegey ayuu gacantii masku ka soo korayey si degdeg ah uu kor ula booday. Isaga oo qaylinaya oo firka naxsan ayuu luquntii maska gacanta si xooggan ugu daafadeeyey. Dabadeedna maskii ayaa dhulka ku dhacay. Culayska masku qof buu miisaan leegyahay. Kadibna meel libaaxii u dhow ayuu gab ku yidhi. Libaaxii ayaa mooday ninkii geedka fuulay oo soo dhacay, kadibna wuu ku soo booday. Maskii iyo libaaxii oo mid waliba cadhaysan yahay ayaa geedka hoostiisa daf is yidhi. Libaaxii wuxuu bahal qaniinyo ah ka buuxsaday adhaxdii maska, balse maskii ayaa isaguna micyihiisa waabyada lahaa ku arooriyey dhegtii libaaxa. Kadibna sidii ay isu haysteen ayay labadoodiiba naftu iskaga dulbaxday. Balayax naxdintii ayuu ku qalalay laan geedka ka mid ah, welina cabsidii kama hadhin, waayo wax jawaabay kumay soo celin oo ma oga in labadii bahal inay isku dul dhinteen. Dabadeedna habeenkii oo dhan wuxuu ku tigtignaa geedka dushiisa, wuuna arkayay inay bahaluhu isku maran yihiin. Balayax waxa uu islahaa libaaxa iyo masku iyaga ayaa isku mashquulsan oo haddii aad isdhaqaajiso way kugu soo baraarugi doonaan. Sidaa awgeed sanqadh neefsasho ka badan wuu iska ilaalinayay habeenkii oo dhan. Qalbigana waxuu iska lahaa, Ilaahayow colkayga col ku furo. Waxa kale oo uu hoos ugu xashaanshaqaayay, alla maxaa kugu soo watay geedkan jaan ee aad dhirtaa kale tale u fuuli weyday. Balayax wuxuu habeenkii oo dhan geedka dushiisa ku tigtignaadaba markii kaa hawaabari soo iftiimay ee nin iyo geed la kala gartay ayuu hoos u yara daadegay oo isha ku biniiniyey labadii bahal oo geedka hoos jiifa. Shaki baa kaga jiray inay bahaluhu nool yihiin iyo in kale. Dabadeedna wuxuu arkay dhiig badan oo maskii ka qulqulay iyo libaaxii oo lugta taagay. Kadibna quyar buu hoos u soo dhaadhacay isaga oo weli shakisan oo aad isu bambaaninaya. Dhulka markuu qoobka la helay isaga oo aan xaggaa iyo xaggaa toonna eegin ayuu cagaha wax ka dayey. Dabadeedna isaga oo aan mar qura xiiq tiran ayuu orodkii ku tegey meel saddex geeldaaq u jirta geedkii. Balayax intaa dhowr jeer buu xagga dambe soo qoraansaday.
Weli wuu naxsan yahay, wuxuuna u muuqdaa nin balaayo ka samata baxay. Cunto uu dhadhamiyo waxaa u noqotay qodxanyaha jeerinka ee cambuusha loo yaqaano, xangeeyada iyo geedmidhoodka oo curdin badan lahaa. Ta kale, dadku inay arkaan wuu iska ilaalinayay oo way kaga darnaayeen bahalladii xalay helay, waayo waxa uu ku soo fool leeyahay jiiddii ay degganaayeen beesha Cudbi ee ay beeshooda colaaddu dhex martay. Sida awgeed wuxuu il foojig leh iskaga eegayaa wixii bidhaan rag ah. Waxa uu ka baqayaa in la arko oo haddii la garto dhegta dhiigga loo daro. Balayax goor casag gaaban ah ayuu gaadhay jiiddii beeshu degganayd. Dabeedna isaga oo isqarinaya ayuu iska dhex qaaday kaymihii xooluhu daaqayeen, wuxuuna ka baadhayay xoolaha kaynta daaqaya wax leh sumadda Cudbi reerkooda. Balse mar dambe ayuu arkay awr raray ah oo qoorta ku leh laba farood iyo hareed. Dabeedna wuu gartay awrta sumaddaa lihi inay tahay awrtii Cudbi reerkooda. Aad buu u farxay. Kadibna kayntii awrtu daaqaysay ayuu dhabaacday. Markuu cabbaar meel carro bataax ah oo awrta u dhow jiifay ayuu mar dambe meel surye ah ka halacsaday laba dumar ah oo awrtii xadhkaha ka furfuraya. Kadibna inta uu ku soo dhukusay ayuu ku soo dhowaaday si uu wejiyadooda u aqoonsado. Wuxuu soo dhukusaba hal cabbaar ah markuu u soo jiray ayuu gartay inay labada dumar ah midi Cudbi tahay. Dabeedna wuxuu hoos u yidhi, qodha iyo xerada waa iyadii. Balayax markuu Cudbi isha ku dhuftay waxaa jidhkiisa isku jebisay jiridhaco farxadeed, madaxana waxaa ka fuqday qolof weyn. Jawina yaayaro leh ayaa ku soo kordhay dareenkiisa. Wuxuu isku qanciyey inuu muraadkiisii gaadhay. Cabbaar buu soo dhukusayey oo ku soo dhowaanayay. Markuu wax yar u soo jiray ayay Cudbi iyo gabadhii kale awrtii xadhkihii ay ka wada furfureen oo intay labada dhinac isaga toociyeen ayay dabada kaga dhaceen una carraabiyeen xagga guryihii. Balayax baadidii uu meesha dheer uga soo socday aad bay ugu dhowdahay, laakiin lama hadli karo oo waxa uu ka dabin dhowrayaa gabadha kale ee Cudbi la socota. Sidaas darteed wuu iska dabagalay isaga oo isqarinaya. Dhowr jeer buu isku dayey inuu Cudbi keligeed istuso, laakiin umay suuro gelin taasi. Hase yeeshee gabdhihii oo meel dhexa awrtii sii carraabinaya ayay laba nin oo dhallinyaro ahi ku soo lug dareen. Labada nin mid ka mid ah ayaa degta ku sita qori rayfal ah, waxayna labadii nin awrtii la carraabiyeen gabdhihii. Kadibna afartii qof kaftan iyo sheeko halaasi ah ayay bilaabeen. Afarta qofna waa isku beel. Balayax kama hadhin ee qunyar buu daba dhukusaayey. Jaaniskii uu qudaraynayana waxaa dhiciseeyey labadaa wiil ee hablaha ku soo biiray. Wuxuu daba bidhaansadaba goor maqrib ah ayaa la dul yimi aqalladii awrtu ka dareertay. Gelgelin aqallada ka yar durugsan ayaa hablihii awrtii ku dabreen. Dabeedna afartii dhallinyarada ahaa ayaa labalaba isugu qoorlaabay oo hasaawaha falkiyey, iyada oo lababa geed yar dugsigiisa ay istaageen. Balayax waxaa u soo dhowaaday Cudbi iyo wiilkii la taagnaa. Shaaca oo madoobaaday awgii ayaa u saamaxay inaan Balayax muuqiisa la arag, isagoo aad ugu dhow meesha ay labada qof taagan yihiin. Goortii ay cabbaar wada joogeen ayay Cudbi iyo wiilkii la taagnaa ismacasalaameeyeen oo midba gees u dhaqaaqay. Cudbi waxa ay u dhaqaaqday dhinacii aqalkooda oo qiyaastii u jiray ilaa 100 tallaabo. Balse in yar markii ay socod tallaabo qaboobe ah sii laafiyootay ayaa Balayax oo sidii qof wax gaadaya cidhbaha ku soconaya sanqartirasho awgeed ayaa waxa uu soo gaadhay Cudbi oo qunyar iska tallaabsanaysa. Dabeedna intuu garabka bidix ushiisa ka taabsiiyey ayuu isaga oo hoos u xashaashaqaya ku yidhi, ayaa Cudbi, waa Balayaxe, maxaad sheegtay? Cudbi intay bahal naxdin ah la faagtay oo yaabtay ayaa tidhi, war waa nabade, xilligan xaggee Alle kaa keenay? Maxaadse doonaysaa? Baadidoon baad tahay, cajab. Balayax oo doonaya inuu fursaddaa yar aad uga faa'iidaysto ayaa inta uu afka ku soo dhoweeyey ku yidhi, amaye, baadi aan adiga ahayn igama maqnee, kaale halkan yara istaag aynu in yar horaysanne. Cudbi intay dareen dhiile leh muujisay oo werwertay ayay tidhi, war heedhe, mala waa lagu sitaayey, haddii lagu arko waa lagu dilayaaye, iminkana waa layna arkayaaye, bal aniga kuu soo baxayee geedkaa hoostiisa ku sii dhuumo oo yaan lagu arkin. Balayax wuu aqbalay. Markay dhaqaaqdayna wuxuu ka sii daba tuuray, soo dhaqso, soo dhaqso. Cudbi iyada oo fajacsan dhabannadana haysa ayay gurigoodii tagtay. Kadibna intay dhabanka iyo gacanta isa saartay ayay fakirtay, waxayna maskaxdeedu cabbirtay halista uu Balayax ku sugan yahay iyo ballantii ka dhexaysay. Wadnaheeda ayaa aad u shaqeeyey oo si xawli ah ayaa dhiiggeedu jidhka ugu wareegayey. Balse go'aankii ay gaari lahayd ayay jaanis u weyday, waayo hooyada Dhool oo xerada adhiga ku jirta ayaa aragtay iyada oo isla maqan. Kadibna intay cod dheer ku soo jeedisay ayay ku tidhi, na maxaad la dhageegsan tahay? Maad maqashan mareegta nagaga xidhxidhid? Cudbi oo aad moodo qof laydh qabsaday ayaa intay booday oo aqalkoodii oo madow ay gashay ay dabkii afuuftay. Markuu dabkii ololayna ayay dhiil yar oo 5 koombo qaadaa intay soo qaadatay ayay caano midhanaan geel ah ka buuxisay. Kadibna intay dadkii iska eegtay ayay muska dambe ee aqalka ku xasaysay. Dabeedna waxay bilowday maqal xidhxidhid, idalisid iyo adhi kala gurid. Balayax wuxuu halkii dhabacnaadaba wakhtigii baa ku dheeraaday. Siduu xaggaa guriga u soo eegayay ayay indhihiina daaleen. Rafasho ayaa ka dhammaatay. Siduu marba isu moodsiinayey mududuulka dhirta ee uu isu lahaa waa tan ee hanqalka ula boodayey haddana isu nabaayey ayuu daalay.
Balayax walwalka iyo warbahaarka haya awgii intii fiidadooga ahayd ee xoolaha la maalayay way kaga badnayd sanadkii ay kala maqnaayeen. Tadaloob iyo kuduud xumo ayaa shirkiisu la curqay. Hase yeeshee markii ay caways dambe sugtii la marayo, sawaxankii iyo sanqadhii gurigana ay naaqustay, ayuu is yidhi, aad meeshan cidina kugu iman maysee, maxaad yeeshaa? Alleelaha guriga ka dhowow. Kadibna inta uu soo gurguurtay oo soo gurguurtay ayuu ku soo dhowaaday aqalladii. Reerku waa afar aqal oo waaweyn iyo buul yar. Wuxuu iska gartay inuu buulka yar yahay buulka ay Cudbi ka degan tahay. Kadibna inta uu soo dhukusay ayuu dhinacii buulka u dhowaaday. Markii buulka in yar u soo jiray ayaa gurguurashadiisii adhyadii xerada ku jiray hal didma ah intay rig ka siiyeen ayay muskii jiireen. Dabeedna inta jalaad iyo sawaxan la isla oogsaday ayaa dadkii aqalada ku jiray dibadda u soo wada baxeen oo la mooday xoolihii inuu bahal u soo dhacay. Cudbi aabbaheed oo ardaa jiifay ayaa intuu fadhiistay oo kor u qayliyey yidhi, "Nayaa Cudbi, waa maxay waxaa adhiga didiyey? Ma dhurwaabaa? Bal eeg." Cudbi oo iyadu fahansan waxaa adhiga didiyey inaanu bahal ahayn ee uu yahay ninkii Balayax oo soo gurguuranaya markuu raagsaday ayaa tidhi, "Aabbo, adhigu bahal lamuu araga, wuxuu ka didayaa karbaashka geedka saaran." Kadibna Cudbi oo werwersan oo qalbiga ka leh ilaah baa xaal astura ayaa iyada oo waalidka yool habaabinaysa si loo mooday inay seexatay ayay buulkii gashay. Islamarkaana waxay isu diyaarisay sidii ay Balayax bannaanka ugu bixi lahayd. Balse intii aanay bixin ayaa waxaa u yimi laba hablood oo doonayay inay la caweeyaan, halkaas oo ay Cudbi fursaddii kaga dhabaqday. Xalqadeeni caawa halkaas ayaynu kusoo koobinaa. Inta xalqadda ku xigta aynu ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa nabaday.